Jira adeere, waa qof walba bartiisu yaqaana. Waxaa haddaad adigu aad qof kale isku qabsataa waxaagii waa mushkulad. Marka waxaa leeyahay, war deegaankeenna marka hoos u eegtaan, nin walaba gurigaaga iyo halka reerkiinu dego, ninka kugu dego haddaanu in adeerka ahayn, adeer waxaa tiraa naga guura dheh, oo nin walaba deegaankaaga intaasaad leedahay ha lagugu aasa, carruurtaadana kugu ciyaartay iyo halka carruurtaada kugu ciyaari lahay, halkaad adigu joogi lahayd, geedkaad ku nasan lahay. Hadduu mid Ciise Muuse iska fadhiisto oo mid Ciise Muuse ayoo meeshii amba Araba oo geedkaad fadhiisan lahayd ku nasan lahayd, balaayo kaloo kaaga soo horreysay fadhido, xaggaad fadhiisanaysaad ku nasanaysa? Yaa adeer, geedka carruurtaadaad ku nasitay adigu. Iminka haddaan mid Carabi oo meesha iminka deegaankaasi dee wuu inoo banaanaa lahay, oo dabeetana mid meelaha laydh diidayayaa ku laydhsan lahaa. Halkuu ka Ciise Muuse yaalla iminka Cali Saahid ku yaallo, Cali Saahid buu yaallaa, meel buu yaallaa. Dee adeer way inoo banaanaa lahayd oo oday meelaha ka yimi amba reerka deegaanka ayaa ku laydhsan lahaa. Mid Ciise Muuse baa fadhiya, ya mid Ciise Muuse ayaa fadhiya. Ninka Ciise Muusena waa cadow aad hoosta ku haysatid, yaa adeer. Ninka Arabna waa cadow aad hoosta ku haysatid. Dhammaan anigaa sheegaya, waa cadow adeer. Wallaahi bilaahi talaahi, haddaa reerka hoos loo eegina dee waad arkaysaa deegaan iminka inagu Garxajisku deegaan Habar Awal ma haysano, deegaan reer kala ma haysano. Meesheenii ayuunba balaayaysaa u fadhidaa, dadka kale nalaba qabaan. Ya se weliba cay inoogu dareen, cay bay weliba inoogu dareen, cay bay inoogu dareen. 24-ka saacadood kugu caayaan dhulkaagii. Ninka ku caayayaana waa deegaankaagii buu degan yahay. Xishood ma garanayo, wanaag ma garanayo, waxba ma garanayo. Waa ay dhalay, waa uskag, waa wixii la yidhaha layska fogeeye weeye. Ya intaa midna garan maayaan. Shalay ba halkaa deegaankeenii baa lagu nabadaynaya lalahaa ha joogaan iska daaye. Waa deegaankeenii adeer, deegaankeenii weeye ee lagu nabadaynayo lalahaa waar iska daaya ha joogaan. Sidee u joogaan adeer? Sidee u joogaan? Ya sidee u joogaan? Maalin kasta wakaa mid baa qori sitaa, qori bay sitaan. Maxaad qori qaadataa? Maxaad jabaad samaysataa? Maxaad reer samaysataa? Maxaad wax samaysaa? Balaayaa ku joogta meeshii, balaayaa joogta adeer. Iminka Habar Jeclo dee waa taasoo ku bay urursato qori, iyagoo video iska soo duubo mooyaane oo iyagu ina tuso mooyaane cid arkaysa ma laha. Ilaahay iyagunba arkaya. Habar Jeclada ciidanka xoog gale intaa dhisata goora isku yimaadeen, meeshii ka kala yimaadeen, halkii kasoo kala gurmadeen, cid ogi ma jirto. Waa Ilaahay iyo Habar Jeclo mooyaane cid kale ogi ma jirto. Hadda now haddii afar nin oo Garxajis ay qori qaataan oo weliba waa kala saaraya laba reerku, waa kala laba reerka lagu yidhaa Ciidagale cidima dhex degto, waa mamnuuc wey. Cid allaale cid dhex degta ma jirto. Isxaaq saasay garabka iskugu hayaan, Arabna meel bay dhinaca iskaga hayaan, ma jirto adeer. Reerka dhintay ee gebigiisuba sidaa balaayad u dhex qaad waa reerka Habar Yoonis lagu yidhaa. Iminka haddaad isla ciidan ba ciidan samayso, ka qoriga qaata mid Ciise Muuse baa garab fadhiya, ka qori qaata mid Arabaa dul fadhiya, wixiina waa wada basaasiinta. Ya iminka ninka Ciise wuxuu ku leeyahay qaar baa naloo sheego qoriye gasho deegaankaa soo sheeg. Markiiba qaar Ciise Muuse baa sheegay. Balaayaa meel walba joogta adeer. Ciise Habar Jeclo yaa arkaya, Habar Jeclo yaa arkaya adeer. Ka Berbere laga qaadiyo, ka laga qaado bahashii Caynaba, ka laga qaado meel kastay degaan, Ilaahay unbaa Habar Jeclo ku labaa. Miyaana markaa taasi meena ka wacnayn? Waxoodu way guntan yihiin, cid argoodi ma jirto. Ciidanka Habar Jeclo haddaanay kamarad iska soo duubin, cid sheegaysa ma jirto meelay ka yimaadeen. Qorilugud cidilama degana, Caynaba cidilama degana, Gar Adag cidilama degana, Meeshaasoo dhan cidilama degena adeer. Cid basaasay soo ogaanaysa wallaahi ma jirto. Reerka dhintay ee uska gaa waa reerka Habar Yoonis laydha. Burco haddii laga qaado oo lagu geeyo Maholin, halka ugu baalaysa la geeyo, Ciise Muuse Arab baad arkaysa, Ciise Muuse Arab baad arkaysa. Afar Habar Yoonis hadday isku yimaadaan waa la sheegaya, waxa la odhanaya afar Habar Yoonis yaa qorisita, yaa qorya gursita. Markiiba telefoonk baa dhalow, waa la hayaa warkaa. Ee adeer, waa la hayaa warkaa. Waar maxaynu wax gurudnaa? Waar maxaynu wax qarinaa? Meeshaad wax gelin lahaydba balaayaa fadhide. Mid Ciise mu halkaad wax gashan lahaydba mid Ciise Muuse baa fadhiya. Halkaad wax gashan lahayd mid Arabaa baa fadhiya. Ee adeer, oo intuna waa bado basaasin kugu dhex nool. Yaa adeer, meel aad qori gelinaysid, meel aad fircaa ku xaseynaysid, meel aad afar iskugu imanaysaan, meel aad tale ku wadaagaysaan, afar haddaa ku shirtaan, saddex Ciise Muuse baa idaag fadhiya oo ida arkaya. Marka adeer, waxa reerka saydhay ee dhowr iyo soddonkaa sano dhulka geliyey ay sidaa u foorarto hore looguma sheegi jirin waa noocma adeer. Ya geedkaa lala harsanaya adeer, maya fahma, geedkaa lala harsanaya. Xadhig ma xidhmi karo, xadhig lama gunti karo. Wax arrinkuna waa guntin. Guntin haddii waxaa la waayo, wax guntin meel la geliyo haddii la waayo, wax xidhmaya ma jiraan. Dhammaanna waa balaayada aynugu dhex jirta weeye. Waxa reerka saydh, reerka waxa sidaa u saydhay waa balaayada aynugu dhex jirta. Ya war waxaasoo la iska soo saara mooyaane wax hagaagayaa ma jirto. Taasi waa taas. Casharkaa maanta waa sidaa. War sidaa Habar Jecla ha la noqdo, Habar Yoonisey sidaa Habar Jecel ma aha inaan Garxajis ka tegayo. Garxajisku adeer iskuma qaadayo oo iskuma qaadayo oo Ciidagale cid dhex degta, Ciidagale hadhka halku waxaan kuuri qoriga geliyo gurmadkooda iyo halkay fadhiistaan iyo halkay joogaan. Adeerna Ciidagalaa mooye nin kale oo basaas ma jooga adeer meesha. Nin Ciidagalaa mooyaane. Ciidankii oo fareen oo fare halkuu ka keenay ciidanka, halkuu ka soo galay, see loo ogaan waaye? Dee adeer waa arrin xidhan. Ciidagala arrinkiisu wuu xidhan yahay. Halkay ku shiraan cidima oga, halkuu jabaadkoodu maraya cidima oga, halka la gelaya cidima oga. Waa iyagoo keliya reerka uska gaaya dhintay waxa weeye reerka Habar Yoonis la yidhaa oo deegaanaan maanta farta la saaro oo sinaahna kaasaa noo madax bannaan oo gacanta sidaa farta ugu fiiqno, wallahi inaanu jirin. Tuulana ku dhaho, tuulana ku dhaho, mala aakhira unbaad kaga baxsanaysaa baan isleeyahay. Aakhirana way joogaan, aakhirana way joogaan, aakhirana waa isku arkaysaa labadaa reer. Sidaas umay dacalka noo haystaanoo waa basaasiin wey. Ya basaasiin weeyaan reerka ku jirta. Waa reerkaas berigii hore markaad reerkaad wareysatid, markaad dabagashid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer buu ahaa guntintooda iyo hiilkooda iyo dhiigoodaba kacsanyay buu ahaan jira. Waa reerkii maxaa saydhay, maxaa foorariyey reerka? Labada xidig isku mid maaha. Xidiga Ciidagala ciidamada cadar ma xidho. Meesha laga kici waayey waar heedhaha, waar heedhaha. Iminka xusbigaa UCID wuxuu tartamay Riyaale la tartamay Siilaanyo laba jeera, Riyaale oo laba jeera midna eg. Maxaa meesha yaallay? Reerka aan sidaa lagu guntay ee meel walba sidaa loo xidhay ee dareenka laga dilay, meel walba balaaya dhex jirto, reerka Habar Yoonis la yidhaa. Dareenka dareenba ma lahayne. Beri dhaweyd ba Ilaahay usoo celiyo ninkii dhintay Cali Sanyara. Ilaahay reerka dee ninkaasaa reerka la baxsaday, reeraha ninkaasaa reerka shuush ka dhex qaaday. Marka waxaan leenahay waar heedhaha, reerkii wuxuu u baahan yahay matalada ma odayaashii waaweynayba ma reerku waa noocma? Waar sidee waxaan xididadayna dhex qaaday waa noocma? Waar haddii laba laba laysku keeno, afar laysku keeno, Shan haddii laysku keeno labadaa reer bayna dhex jooga. Dhammaan waxaan leenahay war annagu dagaalkaa ku baaqdeen baaban doonaynaa ee Ciise Muuse horta nagu kala kulo nabarku nagu kala kulule. Reerka dagaalka ku baaqaya aanu doonayno inay deegaanka iyagana nooga banneeyaan, dagaalkuna dhaco. Aanu doonayno dagaalkaas reeraha dhex maro. Reerka Ciise Habarawo la yidhaha iyo Ciise Sacad, reerka Habarawo la yidhaha wey. Waayo sidaa u jecel lahay, waxaan u jecel lahay deegaanka inoo banaanaanayaan adeer. Waxaynu ka raysanaynaa halkaasuu soo taagaya mid hore oskaga soo odhanaya haddaanu nahay Awal Bari oo dega Burco, Burco hawdkeeda dega, Burco buu odhanaya iyo hawdkeeda iyo Oodweyne buu yiri yuu odhanaya. Yaa adeer, waa tabtu waaba lagugu haystaaba. Ya anagu tuulooyinkooda ma sheegano, Berbero wada leenahay, wada degnaa. Haddana waxaa xaggaa dee meelaha madow qawga ay degaan buuraha dee nin Garxajis ma sheegto, ma yidhaahdaan haddaanu nahay kuwa Berbere degee meelaha madowgaana sii dega ma nidhaahno, meelaha madowgaana kuwa sii dega ma nidhaahno, ma sheegno. Meel allaala meel ay joogaan ma sheegno, ama meel madow ha joogaan. Haddaan imika nidhaahno haddaanu nahay dadka Berbere dega, deegaanka Berbere dega, meelaha madowga ee buurahana dega, dee meelaha madowgaanu mana garaanaba, maba garaana meelasha madowey. War waxaan leeyahay reerku wuxuu u baahan yahay in inkastoo reerku isu canaanano, reerka war canaanta ah waxaa ku dhex jira marka kugu haysta ee ku ag fadhiya wey. Waxbaa qosin abtu waa lagu soo rareeya, inan baa dhashay, waxaasi ma jiraan. Ciise Muuse ha u guuray, waxbaa dhammo ha soo qosin, waxbaa soo qosi, ha soo qosi. Ciise Muuse waa kuwa noogu darane, waaba kuwaan isleenahay futadii qarmuunada Habar Jecla odhan jiray, futadii qarmuunada Habar Jecla ha nagu celinin, wallaahi tii baa laydinku celinaya. Maxaa soo qosin, ha soo qosin, mar ha soo qosin abti, abti waxaas waa lagu kala tegey. Libaax maxaad inaad leedahay Habar Jecla da Habar Awasha kaxaysa da wadinka la jeegaan baanu naho wadinka daba galee. Iminka halkaa caawa haddaan Habar Awal ku qabsado, Habar Jecloon baa la iska kari waayaya. War adiga maxaa kaa gala Habar Awal? War adigu ma Habar Awal baat? War adigu microphone Habar Awal baat? Maxaa kaa gala waxaasoo dhan? Heedhaha haddaad jeceshiin dee adeerka haystoo rarta, deegaan baa leediin, deegaankiina la taga. Maxaa manikoko ayaga degan bay yaa wadwadanaysaan? Ma soconaysa adeer, ma soconaysa maanta. Waa xisaabtamaynaa reerka wixii waaweynaa badhna waa dhintay, badhna waa jiifaan. Intaa yari guddidaabaa ka hadhay meelaha meeraysanaysa. Intaasna iminka intaasina hawl baabay nagu soo jeediyeenoo waxaabay na gaadhsiiyeen ina deegaanka iyagii la yidhaahdo kuwii hore la laayay baa sixir wacan baxee isku dardara oo la isku soo dardaro oo Ciise marayo oo reeri gaajooyinka afar afar afartaa laynoo dilay inoo kaxeeya afarta ciidankiiba baa la isku soo dardaraya. Ilaa Ciise Muuse baa la keenay Gacan Libaaxoo la yidhi halkaasaa sixir wanaagsan. Waar waxba bixin mayna meeshaa ku badhanina, waa laydinku laynaya wallaahi. Inaanaan midh bixinayn baa wallaahi, inaanaan 100 shilin bixinayn baa wallaahi, kaanu qabanaabaa wallaahi waan gubayna isaga hooyadii yaa adeer. Marka waxaan leenahay intaas waxa weeyaan waa xadiiska weeye. Halkan talo maxaan ku haye kale amar jooga. Jooga adeer, jooga, jooga, jooga.
Xukumaysaa walwalda anigu nin galbeed baana halkaasay joogteen waxaan nimanka xoog ku doona anaga musoo gali maayo baan xaggeed xukumaysaa marka?
Waa Ciise.
Haddaba anigu marka hore waxaan nahay ka codka laga doonayana waa nahay, ka amniga laga doonayana waa nahay inay nagala shaqeyn. Haddaba ilmaadariyaa nin dan leh oo doonaya nin dibadda jooga baleeg imika afar ina maxay qaadi karaan? Mid baa kamara sidey, saddexna way wateen gaari barobogis bay wataan. Kamarada waxay leeyihiin naga duubo, igu sawir, ma maqasho, igu sawiro intoo Facebooka la dhigo In la yidhaahdo waan joognaa buurtiya lacagtii soo dira. Adeeg waa jaaliyad dibadda oo halkaa ka jidbaysay oo looga dhigayo niman waddan xoreeyey ayaa leeyahay waa annagaa joognee soo dira lacagtii. Intiina midna wax lagama siinayo. Buurtii Gacan Libaaxna waad ku nooshiin, intiinana ku nool, waana lagu shaqaysay. War in madeerayaw taasi yayna horta dhicin marka horeysa. Marka xiga kaarkii lagu xoqanayay aniga laynaga dhigi. Waad sheegteenoo Garxajisdee wuxuu yaallaa in badan buu yaallaa dhulka ilaa Ceergaabo, ilaa halkaa aan joogno, ilaa Hargeysa, ilaa inta udhaxaysa wuu yaallaa. Maxaa keenay marka haddaanan la doonaynin in magaca in laysku wasakheeyo ilaa halkii mashaarxu ka soo jeeda un xabadda lala yimaado? Haddii la doonayo dee meelaha la joogaa in la doonta Burco waa la joogaa, magaalo Kaawi waa la joogaa, Garxajis meel walba u yaala, Ceergaabo u yaala, yaa la fuula buurta Daalaba, buurta Daalaba inay naga dheeran yihin dee taabaa la fuula haddii lagu doonayo in qori lagu soo waxeeyo. Markaa taasi waa taa weeye. Annagu amni ahaan waxaan inii sheegaynaa, Muse Cabdalla, runta inagu sheegaynaa inaad amnigaa ka shaqaysaan. Dowladdiinu inima necba, way ini jeceshahay, waxay doonaysaa dadkeygii baa tihi. Adduunyaduna waa isdabamaal, maalin baawur baa dhaamay Soomaalidu tidhaahdo. Maanta madaxweyne Waxaa laga yaabaa inuu mid kale yimaado.
Hadda dhegeysta, waa Ciise, waa Ciise.
Waxa weeyaan dee haddaad sidaad ula shaqaysaan kaa jooga sidii loola shaqeeyunbuu inagana laynagula shaqayn. Haddaa qori dabada layskaga hayo dee inagana ka kale markuu fuulbaa qori dabada layskaga qaban, waa la ficiltamaya. Ha oo dhina meel cidlaa kama dhalan dee ninbaa reer buu ka dhashay, kii kalu baadna ku soo qaadanay. Haddaba Somaliland waxay hore ugu maraysaa.
Imika wuxuu isleeyahay wuxuu isleeyahay dadku sheekadaadii ku qoslayeen, hadalkiisa la yaaban yihiin, sidoo hadlayo ay la yaaban yihiin. Isaguna wuxuu isleeyahay sheekadaadii ku qoslayeen, macnihi isagana hadalka wax muxuu ku hadlayaa bay leeyihiinoo waxa sidoonu hadlaya ya deegaanka desa waxa lagagama hadlo. Waxaa doonaya anow, waxaa doonaya anow, waxaa lagagama hadlo de. Waxaase la yaaban yihiin war waxa ninkan afkan leh ya mahuunadii aad maqli jirteen baaba isleeyihin tilo mahuunadii waa huunadii. Waar yaadhahe, waar Ciisow, Ciisow, inaadan haddii Ilaahay baa idinka reebay berigii hore aanu sixirka wanaagsan bixinaynay ee buurtayadaa aad timaade kuwii hore dhintay, haddii Ilaahay idinka reebay oo berigaa dee aad nasiib ku yeelan weydeen inaad lacagtaa qaadataan, waar maanta ma jirto. Adeer u sheergareeya oo shaashadda garaaco sheergareeya. Waar ma jirto maanta. Mid Habar Jeclaa baanaa wax ka bixin. Habar Jecloy lix bay ahaa, lix baa lahayde. Anoo qaba inaydaan waxba maanta ciidan halka ku lahayn, oon ogahayna ciidankiini la hadhaan, oo markaad wareysatid dadka la leeyahay Habar Jecel ciidankeedii dhammaan way la hadheen. Waanan hambalyeynaynaa, wax leenahay